Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno, macalinka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa sheegay in ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea daafac midig uga ciyaaray Reece James oo qayb ka ahayn 26-ka ciyaaryahan ee World Cup ku ciyaari doona xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, maadaama dhaawac uu soo gaaray. Macalinkan ayaa ciyaaryahankan waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daafaca midig horyaalka wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uga ciyaara, laakiin fursad uma helin maadaama dhaawac xoogan uu soo gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay waxay kula jirtaa xidiga 16 jirka ah ee xulka qaranka ee wadanka Brazil weerarka uga ciyaara ee Endrick. Xidigan kooxda kubadda cagta ee Malbranque ayuu ka tirsan yahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa kula dagaalamaya. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa bilowday qorshe ay ku heli karto weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Yannick Carrasco. Ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Belgiumka oo 29 jir ayaa lala xiriirinayaa bisha January inuu Newcastle ku biiri karo. Tottenham ayaa sidoo kale heshiiska waxay u kordhinaysaa goolhayaheeda 36 jirka ah ee Hugo Lloris. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham weli waxay wadaa qorshaha ay kula soo wareegi lahayd xidiga kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee 23 jirka ah, xulka qaranka ee wadanka Ingiriiskana qadka dhexe uga ciyaara ee Marcus Eduardo. Xidigan ayaa kooxa dhowra lala xirinaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Sport Lisbon ayaa wada hadalla ku jira. Milkiilayaasha ugu waaweyn ee wadanka Ingiriiska ayaa qorsheynaya qaabka ay ku heli lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa xagaagan milkiilayaashii lahaayay ay suuqa soo dhigeen, waxaana doonaya milkiilayaasha ugu waaweyn ama ganacsatada ugu waaweyn ee wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku kalsoon in Crystal Palace ay kasoo qaadan karto weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast, Wilfried Zaha. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 29 jirkan qorsheynaya inay keenaan garoonkeeda. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Everton Frank Lampard ayaa tilmaamay ciyaaryahanka daafaca bidix uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United Luke Shaw inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ciyaaryahankan oo kubadiisa cagta gaabis ay ku imaatay 27 jirkan ayaan ku qanacsanayn in heshiis cusub uu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kula soo biirtay dhigeeda Juventus doonitaanka xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea khadka dhexe uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga Jorginho. 30 jirkan ayaa lala xirinayay kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Barcelona ayaa kusoo biirtay, waxayna u baahan tahay ciyaaryahankan inay ku guuleysato. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray ee Memphis Depay oo 28 jir ayaa la qorsheynayaa Manchester United inuu dib ugu noqdo ama Tottenham midkooda uu ku biiro. Ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Netherland kooxda kubadda cagta ee Barcelona bus joogto ah kama haysto. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen Son inay kusoo diri doonaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa tilmaamay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Jude Bellingham inuu yahay kan ugu muhiimsan ee la keeni doona xagaagan garoonka kooxda kubadda cagta ee Anfield. Kulamo ka tirsan koobka FA Cup ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Brighton wajihi doonto. Newcastle kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa wajihi doonta. Nottingham Forest iyo Tottenham ayaa isla ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo Sheffield Wednesday ayaa wada ciyaari doona. West Hamna kooxda kubadda cagta ee Blackburn ayay la ciyaari doonta. Wolvesna kooxda kubadda cagta ee Leeds ayay wajihi doonta. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna Derby County ayaa la ciyaari doonta. Manchester City iyo Itixaad waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ayaa kulamo laga ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Lecce iyo Atalanta ayaa iswajihi doona. Sassuolo kooxda kubadda cagta Rome ayay la ciyaari doonta. Fiorentina kooxda kubadda cagta ee Salernitana ayay wajihi doonta. Inter Milan ayaa Bologna garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta. Torino iyo Sampdoria ayaa wada ciyaari doona. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Spain La Liga ayaa kulamo laga ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Almeria ayaa Getafe wajihi doonta. Sevilla kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay kulan marti qaadi doonta. Espanyol iyo kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa iswajihi doona. Real Mallorca kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayay la ciyaari doonta. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.